Ragyaqaan noqo horta. Horta waa inaad nin ragyaqaana aad tahay weeyaan. Maanta annaga ogaadeenkaa aan sidaa u farfadhayno een maaragt sidaa mucaaradka ugu nahay, haddaan maanta Goday ugu tagno, waxaa naloo qalayaa awr iyo wanan baa naloo qalay. Haddaba annagii mucaaradka ahay, balaad dhegeyso, ee Ogaadeen garhka haysanay ee ma Ogaadeen maaragtay ku duubnaa. War waa ragyaqaan nimankan Ogaadeen. Adeer, adeer, waa ciyaarta joojiya, ciyaarta joojiya adeer. Runta in laga hadlaa fiican. War Ogaadeen wax waad isku qabsanaysaan, laakiin waad kala furanaysaan. Waa garyaqaan, gar baa gasha, garra way ka baxdaa. Nimaan garro gelin, garna ayna ka bixin, dee adeer Jigjiga nooma imanayo. Taa ogsoonaada. Wallaahi baan kulahay, anu Axmed Bashiir baan hay, Ogaadeen mucaarad baan ku ahaa maanta, laakiin muxaafid asalan anu. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka labadaba Ogaadeen baa qaadanaya, ha qaataan. Xitaa federaalka meesha Aadan Faarax joogo iyo maaragtay meelo kaleba Ogaadeen. Anu marka hor mar odhanay, war Ogaadeen Jigjiga baad kusoo ururteen ee xagga federaalka ku kacan odhan jiray, moogtahay. Xaq iyo xalaal bay u leeyihiin. Wasiir arrimo dibadeed, ma ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir arrimo gudadeed, maaragtay wasiirka difaaca, wasiirro kale, Ogaadeen xaq buu leeyahay 100%. Inagu laakiin uma lihidiin. Qabalayaasha kusoo noqdo hoos, ha qabalayaasha inaad maaragta kusoo noqotaan, meelaha qabaleeda aad dhex fadhfadhiistaan baa loo baahanya. Waxaan saa idin leeyahay, human rightkaad naa aqoon. Waxa human rightku yahay, xuquuqda bani aadamka iyaad naa aqoon. Waayo qof aan xuquuqda bani aadamka garanayn, dee adeer annaga nama xakumayo. Xuquuqda bani aadamka ma garanaysaan. Waree waan idin eegnay oon idin daawanay, waana ka dheragnay. Kitaabkiina waan akrinay, akrinay, waan ka dheragnay, moogtahay. History baan soo bilownay, moogtahay. History baan dib u raacnay, moogtahay. War waxaad Soomaali aad ku samayseen, geela cadhadu kuma ayna samayn. Cadhadaa geela ugu daran baa layidhi. Siyaad Barre, Allah yarxamu, wixii aad ku samayseen waa loo joogay. Soomaali weyntii afka qudhaata ahayd, ee maaragtay diinta qudhaata lahayd, ee isku sinjiga ahayd, ee maara waxba u kala dugnayn, waxaad u kala qaybiseen 4.5 baad u kala qaybiseen, shan meelood baad u kala qaybiseen. Waa iniga waxaa samaynaya inaad dadka ku guurtaan ood cidlo dhigtaan baad rabtaan. Laakiin hadda buuggaa waa la soo laabay. Hadda waa laydin bartay, hadda si fiican baa laydin bartay. Ogaadeen baa Soomaali inigu dambeeyey. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa le kaa la sii sidaa ugu dambeeyaa la. Ogaadeen baa iniigu dambeeyey wax Soomaali la dhaho. Ogaadne maanta Ogaadeen wax waa arkaa. Annagu waxun baan u sheegayn Ogaadeenka, waan odhan lahayn, war Ogaadeenow, war adeerayaal iswaaniya, war adeeryaa sidan maaha, war adeeryaal meel ba u socdaan, war inagu warba uma haysaan, ka jooga. Annagaa Ogaadeen odhanayni. Bal had dhegeyso inigu, laakiin waxaad ula tagteen ood farta ka saarteen wixii aad wadeen baad farta ka saarteen. Ogaadeen aad tirahdeen waa kan dee wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wax uma dhexeeyaane, qabri Ogaadeen iyo ha iyo qabriyada annagu ma garanayne, qabriyo Ogaadeen baa nidhi halkan. Ha, qabri Ogaadeen baa nidhi, qabri Soomaaliyeed un maa la iska dhaho. Jabhadoodii fantashiruu fi lard. Yaa kala diray jabhaddii Ogaadeenka? Adaa kala diray. Kolkaa la isbaray adeer, waa la isbartay. Saddex reer oo degan gobolkan laleeyahay waa City laleeyahay ee maaragtay goroyadu ku nooshahay iyo saddex qabiil degan yihiin. Saddexdii qabiil maanta maad arkaysaa waxaa liqday badweyntii Indiyaa liqday bay ka dhiganta.
Saasaad rabtaa, soo ma? Ma dhici karaysa, laakiin ma dhici karayso Hawiye in la dulmiyo, nimanka maaragtay Afranqaladaha la dulmiyo, maaragtay Samaroon la dulmiyo. Xaaraan baan ku idhi habeenkii xalaytay. Ma dhici karayso, ma dhici karayso, never. War waa la soo jeedaa, adeer. Maanta dadka oo dhan way soo jeedaan. Soomaali meel aan soo jeedin wallaahi male, soo jeedin wallaahi male, soo jeedin wallaahi male, soo jeedin wallaahi male. Oo Soomaali maanta waa soo jeedaa, adeer. Way maqlaysaa, waa soo jeed, waa soo jeedaa. Wax maaragtayay loo laaqlaaqanayo ma jirayso. Aadan Faarax ta uu ku dhaqaaqayna waa lala xisaabtamay, si fiican baa loola xisaabtamaya. Waad arki doontiin dhowaan, waad arki doontiin Aadan Faarax ta ku dhacda, waad arki doontiin.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waniga waan ku salaamay. Ma dhammaanayo cadhadaadu ma dhammaanayso.
Mustafa, waan kaa qaaday. Ku soco, ku soco. Ma dhammaanaysa, banaanbax baan ku jirraa anagu, we talk.
Dee banabaxaa ma dhammaanayo, waxaad yeesha saaxiib dee. Waa maxay?
Dee banaanbaxa horta guushaan gaadhna dee. Aawa banaanbaxa? Maxaan haynaaba? Ma annaga wax haynaba?
Dee waxaan ku leeyahay saaxiib, waxaan ku leeyahay cadaalad horta muud yar galda markaan hadlayno. Meesha waa la isdhex galaya, waa la hadlaw. Adiguna falowgaagu siduu cirka kuugu togo waa inaad maaragtay 2 bilood aad ku dikridid magaca Ciise, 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 Ciise. Soomaalidan hurudda bar waa inaad bartaa boqortooyada qurahaatay ee maaragtay ka dhex muuqata geeska Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed boqortooyada ugu fac weyn uu Ilaahay sharafta siiyey ee laba dibi iskuma hirdido, iyaguna dhiigoogii bay miiranayaan ay cabayaan Soomaali. Marka waxaan leenahay nagu dayda, amarkayga qaata, wax niga xumaanaya ma jire. Haddaad doonaysiin inaad madartay heer gaadhiin, rag yahow, waa inaad boqortooyada amarkayga qaadatiin ood usoo daba fayshiin. Walaa Ogaadeen walaa qofku meeshaad doonaysiin jooga. Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed, nin kastaba maalin buu taliyaa. Waktigaa talinayseen waad fashilanteen. 35 sannadood iyaad dhexdiina is cunaysiin.
Soomaaliya inigaa burburiye, 35-kaa sana inigaa burburiyey.
Shan iyo soddonkaa sano nin aqli lama burburiyo, saaxiib.
Inigaa eeg, eeg, war horta dhegaysada, dhegaysada, eeg. Soomaaliya horta inigaa burburiyey, 4.5 aad u qaybiseen, ma tahay mise ma? Soomaaliya inigaa burburiyey. Daa dhegeyso, jabhaddii ONLFta ee Ogaadeenka inigaa burburiyey, soo saa maaha? Taa ma qirsan tahay?
Waxaan ku idhi anugu Soomaali baan baabi'iyey ku odhan maayo, oo ninkii baabi'iyey cadowga Etoobiyaed adigu dharaartaad naga raacday ee intood madaxaaga xiiratay tidhi Soomaali baan ka baxay ee nus Soomaaliyeed aad u geyso Oromo iyaa Soomaali gunteedii la helay. Afar qof oo basaasiina oo afka Soomaaliga taqaana iyaa la helay Soomaali. Dharaartaabaa Soomaali gunteeda la galay oo cadowtinimadeedu gudaha adaa noo geliyey. Markaa dembi aan lahayn hana duldhiginiyahow. Haddii ay Soomaali la burburiyey, Jaarsaa burburisay, qoladii ugu horreysay Soomaali intay ka guurtay, qabiilkeygii ka guurtay, qoomiyad kale indhalaan ku gashay, adaa kow ka ah. Marka waxaan ku leenahay niyahow, daacadda ka hadal. Annagu waxaan kaba hogaan tollaayo kafankooga ma tollo. Soomaali waxaan u darnay maadartay sanad iyo siyaado iyaan lacagteeda ku masruufaynay. Dowladdan nuucay doonay ahaatee ayaan u dhisnay. Dad waalan iyagaa ismaqli saaxiibow, annagu hanti baan gelinay.
Eeg, adigu maad dafirsan tahay inaad Soomaaliya aad burburisay ood 4.5 u kala qaybisay? Maad dafirsan tahay inaad jabhaddii Ogaadeenka uu Rayaale Xaamud burburiyey? Ma adaa ma qirsan tahay mise waa diidan tahay?
Shirka annagu waan qaban egeg, gogoshaan dhignay maahine. Qayb muud yar galta waan iska garab hadlayna. Markaa meesha problem baa jira meeshaada maanta. Markaa saa uga soo baxdid ba meesha baa dhawaaqaysa. Waxaan ku idhi annagu gogoshaan lahayn ee ma lahayn waxa meesha ka dhacayay. Soomaali aqoon-yahankeygii, cuqaaladeedii, haddii ay malaaq iyo muqaacad wateen, dhammaan meesha iskugu keeneen. Intoon geel iyo dunyadeedii wax u qalqalnay iyaan ku dul masruufaynay. Sanad iyo siyaaduu shirkaa socday. Nin Ciise intuu dhex fadhiistay amar uma goynayn wixii ka soo baxay meesha lagu kala daray.
Oo sow ma ahayn Ka goynayay sow ma ahayn Ismaaciil Cumar Geel ninka u yeedhinaya wax Ilaa hadda Soomaaliya yaa u yeedhi? Ilaa hadda gobol gobol kasta yaa u yeedhi? Soo Ismaaciil Margele maaha?